Agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa markii ugu horreysay ka warbixiyey xaaladda gabadha la aaminsan yahay inay NISA dishay ee Ikraan Tahliil Faarax. 26-kii Juun 2021, Ikraan Tahliil Faarax ayaa hooyadeed u sheegtay inay raacayso gaari ay hay'addu leedahay, iyadoo u yeeray taliya hay'adda ka tirsan oo aanay magacaabin, sida hooyadeed u sheegtay saxaafadda xilli hore. Bixitaankaas kadibna Ikraan dib dambe looma arag. Fahad Yaasiin iyo qoyska gabadha ayaa isku khilaafay shaqada gabadha. Agaasimihii hore Fahad Yaasiin wuxuu sheegay inay Ikraan baagamuuddo ahayd xilligaas, laakiin qaar ka mida taliyaashii hore ee hay'adda iyo waalidkeedba waxay sheegeen inay Ikraan hay'adda u haysay shaqo muhiim ah. Fahad cid ugu marag furta inaanay gabadha wakhtigaasi u shaqaynaynin hay'adda weli lama hayo. Waxaa kaloo jirta dood la xidhiirta sheegashada Fahad Yaasiin ee ah inuu dalka ka maqnaa markii gabadha lala baxay. Waxaa jira warar sheegaya inuu Fahad u dhoofay waddanka Qatar 27-kii Juun 2021, oo ah habeenkii gabadha la watay maalinkii ku xigay. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey oo wakhtigaasi ahaa taliyaha NISA ee gobolka Banaadir oo isna qadiyaddan ka hadlay wuxuu sheegay in agaasime Fahad uu safar ku maqnaa markii gabadha la tabay inay maqan tahay. Waa arrin u baahan xaqiijin dheeri ah. Waxaa kaloo uu Fahad Yaasiin sheegay inay gabadhaasi dhimatay oo ay dilkeeda qorsheeyeen Ra'iisul Wasaare Rooble, Wasiir Alcadaala iyo agaasimaha cusub ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale laba dowladood oo ajinabi ah ayuu Fahad ku daray inay arrintaani wax ka abaabuleen. Xogtan uu bixiyey Fahad Yaasiin intay xaaladdu adkayd saxaafad ahaan uma dusin, qoyska gabadhana ma uusan la wadaagin. Waxaa kaloo Fahad laga diiday markii waraysigiisa la dhagaystay gabar baagamuuddo ah oo aan xil weyn weligeed hay'adda ka soo qaban, sida uu isagu sheegay, ayaa waxaa dilkeeda iska kaashaday dowladda federaalka ah, mucaaradka, Al-Shabaab iyo laba dowladood oo ajnabi ah. Waxaa halkaas ka dhalanaya oo uusan Fahad Yaasiin sheegin waxa gabadha muhiimadda intaas dhan u yeelay haddii aanay hay'adda muhiim u ahayn, xogna haynin. Haddaba qoyska Ikraan Tahliil iyo xildhibaanada ku matala labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn u diiday fariinta Fahad Yaasiin. Waxay sheegeen inuu Fahad isku qalday kursigii loo diiday ee golaha shacabka iyo dilka Ikraan Tahliil. Dadka ka fal celiyey waraysiga Fahad Yaasiin waxay sheegeen in cid walba oo door ka qaadatay in Fahad uu xildhibaannimada waayo inuu Fahad carag kala duldhacay oo uu ku eedeeyey gacan ku dhiiglanimo. Dadka caqliga u saaxiibka ah badi waa diideen Farmaajo iyo Fahad oo fursad sidaa u weyn ku haystay. Rooble iyo xubno mucaaradka ka mid ah ayaa cafin lahaa oo ka gaabsan lahaa baahinta xogta sidaan u weyn xilligii doorashada. Haddaba kiiska Ikraan Tahliil ma la dhaafin doonaa internetka? Mahad Maxamed Salaad hadda waa taliyaha NISA. Wuxuu bannaanka joogay iyadoo kiiskan loo diiday maxkamad iyo in dhab loo baaro. Hadda wuxuu madax ka yahay hay'adda lagu tuhmaya dilkan. Mahad waxaa hor taalla inuu gacan siiyo qoyska gabadha iyo xildhibaanadeeda, kuwaasoo dhowaan dalbaday in degdeg kiiskan sharciga loo waafajiyo loona soo afjaro dacwadda wakhtiga dheer internetka ka furan ee Ikraan Tahliil Faarax. Kiiskan waxaa la aaminsan yahay inuu dhali doono wax badan oo qarsoonaa oo dalka ka dhacay intii uu jiray nidaamkii madaxweyne Farmaajo. Mahad Salaad hadda kuma qasbana inuu Fahad Yaasiin uga soo jawaabo warbaahinta. Mar walba qolada xukunka haysata waa inay sharciga aadaan, halka mucaaradkuna ay saxaafadda madaxa bannaan wakhti siiyaan. Hay'adaha garsoorka ee Soomaaliya oo la aaminsan yahay inay ku dhici waayeen inay kiiskan si dhaba u lafaguraan oo ay cadaaladda waafajiyaan, hadda waxay haystaan fursad ballaaran. Dadka kiiskan lagu eedeeyey ee qoyska Ikraan dacwadda ka qoreen ma ahan Fahad Yaasiin oo keliya. Hay'adaha cadaaladda ee dalka iyo agaasimaha cusub ee NISA waxaa hor taalla inaan kiiskan cadaaladdiisa la siyaasadaynin oo aan gaar loo beegsan Fahad Yaasiin, oo ay dadku badi u arkaan inuu bixiyey waraysi ay ka muuqato caradii uu ka qaaday Kursigii xildhibaannimadii uu waayey iyo natiijadii lama filaanka ahayd ee doorashadii madaxweynaha. Qoyska Ikraan Tahliil intaan ka badan munaasab uma ahan inay warbaahinta cadaalad ka raadiyaan. Suurtagalna ma ahan in muwaadinadaasi Soomaaliyeed ay laba dowladood oo isku xigta cadaalad ka weyso. Shaqada ugu weyn ee agaasimaha cusub ee NISA waa soo afjaridda kiiska Ikraan Tahliil. Waa mid ka mida imtixaanada horyaalla Mahad Salaad. Waa in la helaa wax qanciya qoyska Ikraan, shacabka Soomaaliyeed, dhinaca kalena difaaca sumcadda hay-addan oo kiiskani uu si weyn u fadeexeeyey. Maxay kula taha adiga?